Hogaanka xisbiga, waxaan salaamaynaa haweenka sharafta badan ee xisbiga Kulmiye, waxaan salaamaynaa xildhibaanada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada, Doctor Cabdicasiis, oo iska casilay xisbiga Waddani, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee Gacmo Dheere, Juweeriye Maxamuud Cabdi. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyadsan ku soo dhowaada xisbi la wada leeyahay, ku soo dhowaada. Waxaa inoo taagan hawl culus. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, annagu waxaanu noogu soo digaroganayo noo imanaya dadkii codka looga baahnaa ee dhallinyarada iyo haweenka ahaa. Idina waxaad qaadateen dadkii xilka markii laga beddelay muunadda ahaa ee dhaldhalaalka jabbaandhag haw dhigin. Dadkaasi ma codayn doonaan, insha Allah bismillaahi kariim. Halka laysugu iman doono waa xisbiga Kulmiye. Ciyaartu way bilaabmi doontaa, waxaanay ku bilaabmi doontaa sharaf iyo karaamo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.